Assalaamu calaykum. Caalamka aynu ku noolnahay waxaa jira waddamo kala midab, tiro iyo dadba duwan. Waxaana jira waddamo ay dadka ku nool kor u dhaafeen balaayiin qof. Waddamadaas waxaa ka mid ah waddanka Shiinaha oo ay ku nool yihiin dad kor u dhaafaya 1,400,000,000 oo qof, iyo waddanka Indiya oo ay ku nool yihiin in ka badan 1,450,000,000 oo qof. Waddamadaas iyo waddamo kale ayaa waxaa ku yaala magaalooyin ay dadka ku nool ka badan yihiin waddamo badan oo caalamka ku yaala. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa xaqiiqooyin ku saabsan magaalada Mumbai, magaalo dadka ku nool ay ka badan yihiin dadka ku nool Soomaaliya. Mumbai waxa ay ku taallaa xeebta Maharashtra, waxaana lagu tiriyaa magaalooyinka ugu cidhiidhiga badan caalamka. Xilligii gumaystihii Ingiriiska waxaa magaceeda loo beddelay Bombay, kaas oo magaceeda laga keenay kelmadda Bombay oo looga jeedo deked wanaagsan. Magaca Mumbai ayaa si rasmi ah loogu soo celiyey 1995. Kobaca dadka ee Mumbai tan iyo 1940kii waxa uu ahaa mid joogto ah. Bilowgii qarnigii 20aad, dadka Mumbai waxa ay ahaayeen qiyaastii 850,000 oo qof. Sanadku markuu ahaa 1950kii, waxa ay tirada Mumbai noqotay laba jibbaar. 50kii sano ee xigtayna waxa ay tirada dadka ku nool magaalada Mumbai noqotay 16 milyan oo qof. Haatan magaalada Mumbai waxa ay ku fadhidaa bid dhan 603.4 kiiloomitir oo isku wareeg ah. Waxaa ku nool dad ka badan 21,600,000 oo qof. Mumbai waxa ay kulmisay dabaqad bilyaneer ah iyo dabaqad ay dabooshay faqriga iyo baahidu. Mumbai waxaa ku yaala mid ka mid ah guryaha ugu qaalisan caalamka. Dhinaca kalena waxaa ku yaala isku raranka ugu weyn qaaradda Aasiya. Isku rarankan waxaa loo yaqaanaa Dharavi. Waxa uu bedkiisu dhan yahay 2.39 kiiloomitir oo isku wareeg ah, taas oo ay ku nool yihiin dad gaadhaya 1 milyan oo qof. Taariikhda isku rarankan Dharavi waxa ay u laabanaysaa sanadkii 1884kii, xilligaas oo ay magaalada ku soo qulquleen dad aad u badan oo ka yimid miyiga, kuwaas oo u soo wareegay magaalada Mumbai. Dharavi waxa ay ahayd meesha ay degeen dadkii dhaqaale ahaan hooseeyey wakhtigaas. Mumbai waxaa sidoo kale laga helaa guriga gaarka loo leeyahay ee ugu qaalisan caalamka. Antilia waxa uu ka kooban yahay 27 dabaq, waxaana iska leh Mukesh Ambani oo ah mulkiilaha shirkadda ugu qiimaha sarreysa waddanka Indiya. Dhismahan waxaa la dhisay intii u dhaxaysay 2006dii ilaa iyo 2010, waxaana ku baxday hanti gaaraysa $1 bilyan. Magaaladan waxaa sidoo kale loo yaqaanaa magaaladii aflaamta, waxaana ku yaala shirkadda Bollywood oo ah mid ka mid ah xarumaha filimada ee ugu weyn caalamka. Shirkaddan waxaa la sheegaa in sanadkii ay soo saarto ku dhowaad 2000 oo filim. Muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Fadlan la wadaag asxaabtaada muuqaalkan. Muuqaalka ku xiga ayaa noo ballan ah insha Allah.